Burco waxay ku taala xididada timiyo cidhiib. Burco waxay ku taala xididada timiyo cidhiib. Weedinayadiige hadbadalinkalooge.
Horumarka iyo tallaabooyinka horu socod ee dalku tis qaado ayaa ah mid aasaas ay u tahay kobaca bulsha ay ka samayso isku xidhka nolosha iyo jaangoynta noocyada kala duwan ee ganacsi.
Magaalada Burco oo dhacda bartamaha Somaliland ayaa caan ku ah ganacsiyada kala duwan iyo khayraadka biyaha, kuwaasoo Alla ku manaystay.
Magaalada Burco oo ah xudunta iyo halka ay badi ku kulmaan xoolaha noole iskaga kala yimaada degelada Soomaaliyeed ayaa waxaa ku yaala saylada ugu weyn Geeska Afrika ee xoolaha nool lagu kala iibsado.
Biyaha waa isha ugu muhiimsan ee nooluhu idil ahaantii u baahan yahay ayaa magaalada Burco waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu biyaha badan Somaliland. Kororhka bulshada oo muddooyinkii ugu dambaysay korodhay ayaa iyaduna waxaa hareer socotay biyogelinta casriga ah, taasoo wakaaladda biyaha Burco ay ka samaysay xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, ayaa ka hadlay qaabka iyo hanaanka ka wakaalad ahaan u sameeyaan biyogelinta casriga ah.
Taan de wakaaladdu waa institution dowladeed, muddo badanna way shaqeynayso, taariikh kala duwan bay soo martay. Muddadii waqti gaabnida anigu imika joogay, 10-ka bilood iyo qadarka ah, wakaaladda wax badan baa u qabsoomay xagga horumarka haddaynu ka hadalno. Kow, marka hore wakaaladda waxaan ugu 15 ceel anigu oo ay shaqeeyaan 13 ka midi. Iminka 17 ceel wey, ceel cusub iyo laba aanu ku kicinay fadhiyay markii hore. Taas waa kow oo qaybta xagga horumarka ceelasha. Xagga structure-ka saddex agaasime waxaanu kusoo kordhinay laba agaasime. Charterkaan aragtaan annagaa u sameynay wakaaladdu qaabka structureka u shaqeyso. Magaalada lix IDP ba ah, afar ka mida biyaha waanu gaadhsiin: Caaqilyare, Koonsaar, xaafadda militariga, Samiriye imaano laba qaybooda. Waxaa noo hadhay xaafadan IDP-gan jaamacadda ka dambeeya, haddaanu gacanta ugu hayna iyada. Maanta barkadii u dhamaatay, berrina insha Allah waxaanu u tallaalaynaa, maxaan ku dhahdaa, beebkii oo xaafadan jaamacadda ka dambeysa, 200 iyo bahalkaa la yidhahdaa. Waxti badan, dagaal badan, juhdi badan waanu ku bixinay. Anu iyadoo bilaa biyaa baa nimi, lana leeyay biyaha lama geyn karo, xaafaddu waabay ka sareysaa ceelka, laakiin waxaa noo suuro gashay assessment badan aan sameynay inaanu geyn karno, hawsheedina gacantana ku hayno. Taasina waa xagga IDP-yada. IDP-yada waa free charge oo lacag cidi kama qaato badidooda. Laba ka midana 50% baa lagu dhuftaa, waxna laguma kordhin lacagta iyaga. Xagga biyo ballaarinta, ilaa 51 site baanu biyaha u ballaarinay magaalada, oo meesha ugu yar ay tahay 280 mitir. Halkan u dambaysa jaamacadda maanta ay dhammaatay, shacabka, jaaliyadda, airportka, xaafadda Tuurta, Hodan, Qaylo, maxaan ku dhahay, Sayladda, Octoobar, dhammaan xaafadahaas oo dhan, shacabka oo saddex qaybooda dhammaan oo habeenkii biyo heli jiray aanu imika keenay inay maalintii biyo helaan. Tana waa lagu guulaystay, alxamdulilah. Shaqaalaha sanadkan waxaan ugu kordhinay 25% mushaharka waanu kordhinay. Taasina waa horumarka wakaaladdu samaysay. Waxaa kaloo aada iyadana aanu imika gacanta ugu haynaa aanu ugu guuleysanay hawshii dabdamiska ee Somaliland baa markii hore lagu tijaabiyo, Burco ku guuleysatay. Hawshiina waanu ku guuleysanay, waanaanu qabanay, beebabkiina waanu tallaalay, waanaanu ku xidhnay. Booyo dambe oo dabdamis dambe oo booyadi daba cararaysaana ma jiro, oo 600 oo mitir ay booyaddu isu taagto si haddii damba kacay lahayn uma keenay magaalada loogu baktiyo. Kow, horta magaalada meel biyalay maanta ma jirto, dhammaan magaalada biyo wada gaadheen 100%. Waxa laga sideetanka horumarkii biyaheedu wuu socdaa. Waxaa naga qorshaysan naga go-an inaanu ceelal cusub soo kordhino sanadka insha Allahu, sida wasiirku ballan qaaday, ceelal cusub soo kordhiyo. IDP-yada qaar baa imika ceelal loo qoday, inta kalena ceelal loo qodi doono haddii aan laydmo.
Burco waxay ku taala xididada timiyo cidhiib. Burco waxay ku taala xididada timiyo cidhiib. Weedinayadiige hadbadalinkalooge.
Burco oo ah hoyga aasaaska u ah warshadaha wax soo saar ee Somaliland ayaa waxaa laga hirgeliyey warshado kala duwan, kuwaasoo qayb ka qaatay isbedelada iyo kobaca uu sameeyey dhaqaalaha iyo ganacsigu. Tani ayaa dhabaha u xaadhay in la daboolo baahiyaha bulsho ee ku taxalluuqa wax soo saarka dalka gudihiisa.
Si haddaba looga maarmo alaabta kala duwan ee bulshada dibadda uga timaada, taasoo dhaqaalo badan iyo culays ku haysa dalka iyo dadkaba, islamarkaana ay kaga baxaan, ayaa muwaadiniin reer Somaliland ay ku dhiiradeen inay hirgeliyaan warshado wax soo saar oo kala duwan oo laga hirgeliya dalka gudihiisa.
Iyada oo ay jirto taasi ayaa waxaa iyana xusid mudan in aasaaska warshadahaasi kala duwan ay qayb ka mid ahi ay joogsadeen. Iyada oo ay jirto taasi ayaa waxaa iyana xusid mudan in ay aasaaska warshadahaasi kala duwan ay qayb ka madihi ay joojiyeen shaqadii wax soo saar muddo markii ay shaqaynayeen.
Haddaba waxaannu barnaamijkan ku eegi doonaa warshado aas-aaskooda ilaa iyo hadda ka howlgala magaalada Burco, islamarkaana laga aasaasay gudaha magaalada Burco.
Shirkadda Maaxda ee soo saarta noocyada kala duwan ee biyaha ayaa laga aasaasay magaalada Burco sannadkii 2006-dii, taasi oo salka ku haysay baahida bulsho ee biyo sifaysan oo dalka gudihiisa laga soo saaro, iyada oo ay taa beddelkeeda magaalada Burco iyo Somalilanba laga isticmaali jiray biyo ka yimaada dalalka jaarka iyo waddamada Carabta.
Shirkadda Maaxda oo ka mid ah shirkadihii ugu horreeyey Somaliland ee biyaha soo saara, ilaa haatanna biyaheedu gaadhaan Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika, ayaannu booqannay. Waxaanan wax ka weydiinay mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda, iyadoonu sidoo kalena booqannay qaybaha wax soo saarka iyo qaybta shaybaadhka biyaha oo noqonaysa shirkaddii ugu horraysay yeelata qayb shaybaadh oo lagu talagalay in lagu baadho biyaha ay soo saarta shirkaddaasi.
Oo ku saabsan shirkadda Maaxda, waxaanu bilownay shirkadda Maaxda sanadkii 2006-kii, bishii January ama February bay ahayd 2006-kii. Ilaa maanta oo 2019 ah, alxamdulilah, si fiican bay u shaqeynaysaa. Horumar wanaagsan baanu ka gaadhnay xagga shaqada. Markii aanu warshadda hindisnay ama aanu sameynaynina, waxay ahayd baahi loo baahnaayo aanu aragnay, iyada oo aan dalka aanay ka jirin biyo ku filan oo nadiif ah oo dadku cabo, gaar ahaanna gobolkan Togdheer ee aanu warshadda ku taallo ee aanu ka sameynay aanay jirin wax warshadiba aanay ka jirin waktigaa aan idiin sheegayo 2006-kii. Hargeysana ay ka jireen laba saddex aan ku filayn productionka ay soo saaraan, aanu populationka ku filayn. Waxaa laga keeni jiray biyaha dibadda, dadka lacag qaaliyana waa laga siin jiray. Waa la wada garanayaa, biyo badan oo Yeman iyo haddii kale Khaliijka ka iman jiray baa dalka soo geli jiray. Markaanu aragnay baahida dadku qabo iyo khibradda annagoo aanu u lahayn hore biyaha safayntooda, ayaanu dabadeedna mashruucan bilownay. Alxamdulilah, waanu ku guulaysanay, horumar wanaagsanna waanu ka gaadhnay. Waddanka oo dhanna min gees ilaa gees Somaliland waanu gaadhnay. Gobollada haddii midinkeeda leeyahay inagu dhow dhow ama xagga Soomaaliya ama Jabuuti ama Itoobiya intaana way u bixi jirtay biyuhu. Wixii ka horreeyey 2-3 sannadood dalka waxaanu ka ahayn biyaha keliya ee number one-ka ah ama dadku u jecel yahay ama ugu capacity badan ee soo saara biyaha u badan soo saara. Haddadana sidaad ka arki doontaanba productionka iyo warshadda qalabka yaalla, waanu leenahay awoodda aanu soo saarayno, annagoo horumarkaanu gaadhnay uu dhinac walba uu ku saabsan doontaan clipskan aanu duubnay iyo haddii midkii warbixintan, iyada oo labkii oo shaqaynaya leh oo haddii badankeeda leeyahay biyihii la analyse garaynayo oo bil walba lasoo saaro reportkooda, dailyna la analyse gareeyo ilaa sideed jeer inta productionka uu soconayo.
Halkan waxaanu ku baadhnaa biyaha parameterska. Labkan waa labkii parameterska ama mineralska. Sidoo kale waxaanu leenahay labkii microbiologyga oo isaguna halkan dhinaceena aynu tegi doono. Marka biyaha saacad kasta waanu baadhnaa oo test garaynaa halka ay marayaan heerkooda iyo qualitygooda, si loo sameeyo quality control saxa ayaanu mar kasta u baadhnaa.
Burco waxay ku taala xididada tiniyo cidhiib. Burco.
Waxay ku taala xididada fiyo cidhi eebinayadiide hadba.
Kororhka iyo dhismaha xawliga ah ee magaalada Burco ka socda ayaa ah mid door weyn ka qaatay isbedelada horumar ee ay Burco ku tallaabsatay muddooyinkan dambe.
Shirkadda Najax Construction oo ka mid ah shirkadaha dhismaha, taasoo door weyn ka qaadatay hirgelinta dhismaha kala duwan ee magaalada Burco ka socda, ayaa ka hadashay horumarka ka socda magaalada Burco ee dhinaca dhismaha.
Haddaan nahay shirkadda Najax Construction, casuumaadda nagu casuumteen barnaamijkan waan idinku mahad celinaynaa. Marka labaad, shirkad ahaan haddaan nahay shirkadda Najax Construction qeybteeda gobolada bari, runtii magaalada waxaan kusoo koraynaa waxqabad fara badan. Waxay adeegyada aan qabano waxaa ka mid ah runtii dhismayaal casriya oo magaalada kusoo kordhinay. Main pointkay waxa weeye inaan mar kasta mashaariic qurux badan oo bulshada horumarin gaadhsiin kara oo bilic kusoo kordhin kara inaanu dhisno. Waxyaabaha kale aanu ka shaqeyno waxaa ka mid ah inaanu gobolka ka fulino qeybta aluminiumka, oo runtii aluminium taya leh aan magaalada inta badan kaga shaqeyno oo aan kusoo kordhinay. Waxaa ka mid ah claddingka, qeybta claddingka guryaha, decorationka wajahadaha, front decorationka lagu sameeyo. Hawshaana runtii adeeg fiican baanu shirkad ahaan ka qabanaa. Waxaan sidoo kale ka shaqeynaa adeegyada gypsum boardka iyo interior decorationka. Sida idinka muuqata xafiiskayga laftiisa, interior decoration baan sameynaa, gypsum board baan xidhnaa. Dhammaan hawlahaas oo dhan baanu runtii gobolka u haynaa. Wax tallaabo fiicanna runtii waan qaadnay. Taasi waxay ka mid tahay adeegyada hufan ee macaamiishayada aan runtii ugu baaqayno inay ka faa'iidaystaan, oo gobol ahaan aan u fulino si hufan oo qurux badan. Dhinaca kale marka laga eego ka shirkad ahaan, shirkadda Najax Construction waxaa ka qayb qaadataa inay dhisto infrastructureka magaalada. Runtii waxaanu magaalada wax badan baan ka fulinay. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta ka mid ah, sida dhakhtarka Burco General Hospital, Burco General Hospital. Waxaanu ka qabanay marmarka wajahada quruxda badan annaga ayaa dhignay, anagoo ka qayb qaadanay, fan ahaana ka qayb qaadanay. Sidoo kale waxaanu kusoo korinay gobolka iskuulla runtii la jaan qaadaya casriga, la jaan qaadaya. Waxaanu ka qayb qaadanay moolalka waaweyn ee runtii bulshada reer Burco ay makhraatiga ka yihiin quruxda iyo bilicda ay kusoo kordhiyeen magaalada, oo runtii aan hore looga fulin.
Burco waxay ku taala xididada tiniyo cidhi. Burco waxay ku taala xididada tiniyo cidhi eebinayadiide hadba.
Goobaha magaalada Burco ku soo kordhiyey bilicda ee ay maalgelinta ku samaynayaan muwaadiniinta dalku ayaa ah kuwo door weyn ka qaatay isbedelada dhanka togan ee Burco ay ku tallaabsatay. Mansoor Hotel qaybtiisa saddexaad oo ah goob si casriya loo dhisay ayaanu waxaanu wax ka weydiinay kaalinta ay ka qaadan karaan kobaca dhaqandhaqaale ee bulshada iyo kan magaalada Burco.
Hudheelku muddada imika bishii labaad bartamaheygii baan hudheelka furnay. Muddaba uu furnaa dhowrkii bilood imika u dambeysay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markaynu eegno baaxadda hudheelka iyo faa'iidadu gobolka u leeyahay, horta hudheelku waa hudheelka ugu ballaaran hadday noqoto guud ahaan Somaliland buu noqonayaa. Markaan sidaa kuleeyahayna waxa uu koobsanayaa hoolal badan, waana wuxuu noqonayaa hudheelka ugu hoolasha ballaaran leh guud ahaanteed Somaliland. Waxtarku walaal gobolka kusoo kordhiyey waa mid aada u ballaaran. Waxaanu samaynay shaqaalaysiin baanu samaynay, dhalinyar badan baanu shaqaabuur u samaynay. Gobolkii dad badan oo kasii socday oo marka hore amba transit ku dhaafayey amba maaragtay meela ay u hoydaan lah ayaanu ay helay adeeg hufan oo iyo cuntadii oo raali gelisa. In marka loo eego waxyaalaha aasaasiga hudheelku uu kusoo kordhiyo gobolka, waxa weye dhaqaale badan baan walaalgelinay dhismaha baaxaddaa leh. Waxaanu ka howlgelinay dhismo badan, waxaa ka shaqaynayay muddo dad badan baa ka shaqaynayay muddadii dheereed oo dhismaha hudheelku socday. Waxaana maamuuska iyo sharafta iskale mulkiilaha hudheelka Cabdiqaadir Xaashi Cilmi oo ku dhiiraday inuu gobolka Togdheer hudheelka Mansoor qaybtii saddexaad ee gobolka Togdheer uu keeno magaalada tan Burco. Runtiina mujtamaca Togdheerna waa dad soo dhiirigeliya qanacsiga sidan oo kale ah. Marka waxyaalahan odhan karo waxaa ka mid aan anagu halkan ku haynaa waa hoolashii waaweynaa walaal, walow ay iminkana gabagaba noogu dhow yihiin dhismayaashii aan ugu talagalnay inay jaamacadaha iyo kale iyo shirarka waaweyn ee xusbiyada qaranka iyo waxtarka waxyaalaha faa'iidada dadka u ah Ay ka qayb qaadanayaan oo hoolashii waxaan halkan ku haynaa 6000 oo qof ay gelayaan, 5000 ilaa 4500 oo qof hoolal ay gelayaan oo mid labaad isna ah. Hoolasheenii dhexe caadiga ah 400 oo qof, 500 oo qof qaadaya. Waxaan kaloo walaalka ku haynaa dhowr iyo 70 qol oon ugu talagalnay mujtamaca adeega dadka gobolka imanaya, maadaama weliba waktigana wakti muhiima baanu kusoo beegnay, oo waxaanu kusoo beegnay wakti mujtamacii reer Burco ay soo xagaagbaxayaan, qaar ay ka imanayaan qurba joogta imanayaan, mujtamacii kale Hargeysa iyo meelaha kale ka shaqaynayna ay dalkooga waqtiyada qaar in faamiligooga waqti la qaadanayaan aan aada uga heleen runtii, oonu adeegyo badan oo cashadii ku saabsan, waxyaalo badan oo kale aan u samayno.
Xididada tiniyo cidhiib Burco waxay ku tahalaa xididada tiniyo cidhiib eebinayadiige hadda.
Kobaca ganacsi iyo horumarka qaybihiisa kala duwan ayaa ah mid muddooyinkii ugu dambeeyey ka socda magaalada Burco lagana hirgelinayay.
Cabdi Maxamed Ismaaciil waa isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer. Waxa uu ka waramayaa kobaca ku yimi ganacsiga kala duwan ee gobolka Togdheer.
Warbixin yaroo kooban ka bixiyo ganacsiga gobolka Togdheer. Waxaa jirtaa ganacsiga gobolka Togdheer sanadahan dambe aad iyo aad iyo aad ayuu u korayaa. Waxaa ku soo badanayey meeradaha casriga ah ayaa ku soo badanayey oo laga furayey suuqyada waaweyn ee magaalada dhexdeeda. Waxaa jira moolal cusub oo lacag badan, maalgashi badan la geliyey oo dadweynaha gobolka Togdheer ay maalgeliyeen. Markaa waxaa la keenay alaab casriya iyo qalab casriya ayaa gudahooda yaalla. Waa moolal ay isugu tegeen dad badan oo ganacsato ah. Markaa waxaa jira ganacsiyadii hore ee magaalada ka jiray, waxaa jira qaar kobcay oo sameeyey koritaan aada u ballaadhan, oo dadka qaarkii iminka meheradii hore ay haysteen mid labaad ku daray, haddana mid saddexaad oo kale ka furay xaafad kale, haddana mid kaloo afraad ka furay xaafad kale. Waxaa keenaya qofku siduu u manage gareeyo muxuu ahaa ganacsigiisa.
Burco waxay ku tahalaa xididada tiniyo cidhiib Burco waxay ku tahalaa xididada tiniyo cidhiib eebinayadiige hadda.
Haddaba ganacsiyada sameeye horumarka, taasoo adeegyada ganacsiga ay bixiyaan ku bilaabay hal qayb, ayaa ah Turki Style, taasoo adeegeedu u gaar yahay ragga. Waxaanay tani dhabaha u xaadhaysaa inay soo kordhaan ganacsiyada u gaarka hal shay.
Haddii aanu nahay bahweynta Tukristel, horta meheradayadu meheradaha waxay kaga duwan tahay magaalada Burco. Agabo badan baan kusoo kordhinay oo xagga ragga ah weliba ah, gaar ahaan xagga suudadka oo aanu dhallinyarta qalin jabinaysa jaamacad walba aan anagu markaa ka iibino ama aan u howlgelino, ama halkii ay meel kale ka doonan lahaayeen ay annaga noo yimaadaan, ama ha ahaadaan laba jaamacadood ama saddex jaamacadood gobolka ku yaalla ha ahaadaan, intaba qalinjabintooda annaga noo yimaadaan. Markaa kolley meheradaha waxaanu kaga duwannahay haddii aanu nahay Tukristel, agabo aanay magaaladu hayn baanu haynaa oo aanu dhalinyaradii iyo raggii wixiiba fududaynay in aanu ka iibino qiimo jaban iyo qiimo dhimisna aanu sanad walba ugu samaynaa.
Burco waxay ku tahalaa xididada tiniyo cidhiib Burco waxay ku tahalaa xididada tiniyo cidhiib eebinayadiige hadda.
Mar kale waa kan isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer oo ka warramaya waxyaabaha keena in ganacsi ama koob bulshada u qabata adeeg in ay xidhanto ama uu ku yimaado hoosu dhac.
Waxaa jira ganacsato ayadu markii ay fureen businesskoodii halkii hore ku hadhay. Maxaa dhacay? Waxaa ka xumaaday qaabkii maamul, ama waxaa dhacay qaab kale oo khasaare u keenay oo ah dadka reer Somaliland Ama reer Togdheer waxay arkayaan meherad muxuu ahaa qof furtay, mid kale ayaa ka daba furanaya, mid kaloo saddexaadna wuu keenaya. Taasi waxay keentay in laba saddexdii meheradood ee meesha isu dhow laga furay saddexdaba inay isla fadhiistaan. Qofka waxaa looga baahan yahay ganacsatada ah inuu talooyin badan qaato, inuu sameeyo darisaad: war halkan maxaa kaaga soo horreeyey? Customerkan aad wax ka dad baad wax u keenaysaa, waxaanaad waddo badeecaddan cid baad doonaysa inaad ka iibiso. Cidda aad ka iibinaysa waa inaad eegtaa waxa weeyaan intee legeen. Midda labaad ee muxuu ahaye ganacsatada had iyo jiraa leh keenta inay khasaaraan waxa weeyaan waxaanay lahayn qaab xisaabeed ama qaab ay ku maamulaan oo ay ku gartaan ganacsigooda. Waxaa loo baahan yahay qofka ganacsatada ah inuu badeecaddii uu keenay uu eego: maxaa maanta maxaa kaa baxay, maxaad marka hore meesha dhigtay, maxaa maanta baxay, maxaa sanadka muxuu ahaayey uu yeesho xisaab xidh maalinlaa, xisaab xidh bilaa, xisaab xidh sanadlaa waa inuu yeeshaa. Marka wuxuu garan karayaa maalin walba, bil walba, sanad walba wixii meheradiisa ka baxay. Laakiin haddii ay noqoto inuu intuu xuun iska soo dhigo ay iska socoto, ma soconayso. Qaab maamul baa jira. Qaabkii muxuu ahaa maamul ay meheradaha u maamulayeen waa in muxuu ahaayey ganacsato kastaba uu meheradiisa u sameeyaa qaab habboon oo qaabka nidaamka wax lagu xisaabiyo, nidaamka muxuu ahaayey uu weydiiyo wasaaradaha shaqada ku leh ama hay'ada si loo siiyo tababar oo u yimaado xafiisyada Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska. Annaguna waxaanu u fududaynaynaa waxyaabihii uu u baahan.
Burco waxay ku taala xididada tiniyo cidhiidh. Burco waxay ku taala xididada tiniyo cidhiidh oodinayadiige hadba.
Iyaduna waxaa xusid mudan inay jiraan adeegyo kala duwan, kuwaasoo aan laga heli jirin magaalada Burco ama dalkaba, loona doonan jiray meelo kala duwan. Mobicom waxay ka mid tahay shirkadaha horumarinta tiknolojiyadda casriga iyo cilasaarka aaladaha kala duwan, waxaana ka warbixinaya mid ka mid ah howlwadeennada shirkadaasi.
ATT and T-Mobile, this lock, SIM lock, SIM not support, and SIM sometimes not supporting, then country lock. If you Europe and America to any phone come this city, next time no network this city, because this one ATT and T-Mobile lock have. So also have Vodafone. If you any problems this type, come our shop and fixing possible everything's mobile software, hardware, everything's fixing possible. Then our shop mobile firmware installation, FRP password, PIN, special of data recovery also possible. Your computer and mobile data recovery possible. Hardware display set, charging port, SIM chamber fix, short problem, water damage, mobile, another problems. Sometimes water damage to motherboard damage. This motherboard also fix possible. Of total mobile and hardware, any mobile, any iPhone, I bypass not possible. So this one need company, direct company to unlocking. So this one our company, our shop service have. So welcome our shop, everyone. Thank you very much.
Mobicom Technical Center waxaanu qabanaa adeegyo kala duwan oo aan bulshada u qabano. Markaan aragnay baahiyaha loo qabo waxyaabaha asaasiga technologyga, waxaanu qabanaa adeegyada ka mid yihiin mobile repairing and servicing, computer maintenance. Adeega cusub ee waxaan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah solar installation ayaan sameynaa. Marka waxaan adeegyadan qabano waxaa ka mid ah kale, waxaa ka mid ah dhammaan dee waxyaabaha mobileka oo dhan, repairing iyo maintenance labada waan ku sameynaa, computerkana waan ku sameynaa. Markaan aragnay baahida bulshada u qabto in horumar laga gaadho yani xagga technicalka ama yani farsamada, waxaan sameynay inaan meeshan furray muddo aduu ilaa 3 bilood meelahaan furanahay. Dee waan kusoo dhaweynaa dhammaan dadka. Ha, adeega cusub aan kusoo kordhinay waxaa ka mid ah yani qaybta installationka solarta, hadday tahay water pumpkii ama ceelashii, hadday tahay solartii caadiga, panelskii guryaha. Marka adeegaasna wuxuu baahi u qaba dee dhammaan dadkii adeegayay, dadkii isticmaal.
Burco waxay ku taala xididada tiniyo cidhiidh.
Sida oo kale waxaa xusid mudan in ay jiraan shirkado ganacsi oo sameeyey koboc iyo horumar, kuwaasi oo ay ka mid yihiin shirkadaha 707, taasi oo aasaaskeedu ka soo bilaabmayo gooniisutaaggii Somaliland.
Part one. Shirkadda haddaan idinka warramo aasaaskeedii, waxaa la aasaasay 92-gii, 1992-gii. Ilaa intaa shirkaddu ay Somaliland jirtayba way jirtay, waanay shaqaynaysay, waxaanay u shaqaynaysay bulshadeeda. Adeeg kastoo ay u baahatana intaaba waanu waxa weeye way u qabanaysay shirkaddu. Ilaa intaana way shaqaynaysay. Waxa weeye customerkeeda iyo macaamiisheedana mar walba baahiyaha ay qabaan ayay mar walba baahida la qaybsanayso, mar walba waxay u baahan yihiin ayay shirkaddu keenaysay.
Burco waxay ku taala xididada tiniyo cidhiib. Burco waxay ku taala xididada tiniyo cidhiib. Eebinayadiige hadba
Hababkii hore daabacaadaha ayaa ah mid gebi ahaanba laga sii guuraayo, iyadoo taas beddelkeeda magaalada Burco ay ku soo badanayaan goobaha loogu talagalay daabacaadaha casriga. Maamulaha shirkadda daabacaadaha casriga ee Togdheer Printing Center ayaa ka warbixiyey xaaladihii ay soo martay daabacaaduhu iyo sidoo kale marxaladda ay ku jiraan hadda.
Waxaanu kaga duwannahay madbacadaha kale. Madbacadaha kale waanu ka adeegya badannahay, waxaananu aaminsanahay inaanu ka quality badannahay, annaga oo samayna adeegyo badan aanay qaban. Iminka madbacadaha kale waxay qabtaan de iyagu buugun bay copy gareeyaan. Annagu waxaanu haynaa boorarkii, stickerkii, mashiimadii boorar buugta sida casriga u daabacayay ee colorka ahaa, ee buugga dee sida kuwan dibadda laga soo daabaco kale u daabacayay, juwanadii colorka ahaa baanu haynaa oo aan hore Burco uga jirin oo aan anigu soo kordhinay. Adeegyo badan oo kalena hadda waan soo wadnaa. Mar kasta anigu waxaanu ka jawaabaynaa baahida dadweynaha.
Burco waxay ku taala xididada tiniyo cidhiib. Burco waxay ku taala xididada tiniyo cidhiib. Eebinayadiige hadba
Isuduwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska ee gobolka Togdheer ayaa si mug leh uga hadlaya hababka kala duwan ee ganacsiga loo kobciyo, wada shaqaynta u dhaxaysa wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada kala duwan ee gobolka Togdheer, iyo muhiimadda uu u leeyahay ganacsatada xeerka kala xadaynta ganacsiga, kaasi oo wasaaradda ganacsigu u gudbisay golaha wakiilada Somaliland.
Marka xeerkaasi waa xeerka iminka caqabadda ku haya ganacsatadan yaryar, waayo ganacsadaha weyn ee importka ah ayaa dekedda ka soo dejiya, isaga ayaa wholesale, isaga ayaa importer, isaga ayaa retailer. Markaa kaasi wuxuu ka saaray ama uu cidhidhi ku hayaa ganacsatadii yaryareed oo dhan. Markaa waxa insha Allahu aan rajaynaynaa marka uu soo baxo xeerkaa kala xadayntu ka soo dhammaado golayaasha ee wasaare ee madaxweynuhu soo saxeexo in lagu shaqayn doono oo ay dad badan oo maanta bilaa camali ay shaqooyin heli doonaan, ka faa'iidaysan doonaan oo fursado badan siin doono. Wuxuu yeelan karaa example, iminka waxaa laga yaabaa in nin ganacsado oo import inuu haysto 30 item uu haysto keligii, taas ayuu xadeynayaa xeerku. Waxaa laga yaabaa markaa 30 qof oo kale inay wholesale noqdaan oo liisan leh inay ka soo qaataan oo Burco ka tagaan oo Berbere ka tagaan, markaa ay Berbere tagaan oo dabeed halkaa kaga soo iibsadaan, ganacsadihii meeshiisi kaga soo qaataan. Waxaa laga yaabaa inay 200 oo wholesale ay halkaa ka soo qaataan badeecadda marka ay kala xadaysanto ee sharcigu kala xadeeyo, in ay bilaabanto in 200 oo retailna ay xaggan ka qaataan, halkaana 200 oo wholesale ay ka soo baxaan. Kobco dhaqaalaa imanaya, waxaa imanaya kobco dhaqaale, waxaa imanaya ganacsato cusub inay soo baxdo oo ay gaadhaan, ay noqdaan maalqabeenno.
Ayaa halkaa ka dhalanaya. Ganacsatada guud ahaan waxaa looga baahan yahay marka ugu horeysa inay horta marka hore ku xidhmaan wasaaradaha dowladda. Talooyin ayaanu siin karnaa. Waxaa wasaaradda jooga dee dad badan oo muxuu ahaaye khibrad leh oo wixii matalan warshadaha wixii la soo darsa ka caawin kara. Marka waxaan leeyahay waa inay wasaaradda ku xidhmaan oo maamulka sare wasaaradda ay warshad wal ama muxuuha ganacsade kasta uu la soo xidhiidho, wixii tale iyo tusaale ah uu u baahan yahay diyaar ayaan loonahay wasaarad ahaan.
Burco waxay ku taala xididada tiniyo cidhiid. Burco waxay ku taala xididada tiniyo cidhiid weebinaayadiide hadba
Barnaamijkan ayaa waxa uu qayb ka yahay barnaamijyo aan ugu talagalnay inaan u soo gudbinno hadba dhacdooyinka iyo marxaladaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ay tabayso iyo tan dhaqandhaqaale.